Kulanti wacan saaxiibada qiimaha badan, meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay ee fanka Hindiga kasoo baxaya. Kiiska Sushant Singh Rajput haba ugu horeeyay, warar kale oo xiise leh oo aan soo helnay ayaan halkan idinkugu falanqeynayna. Kanaalka saaxiibka cusub haddaad tahay, fadlan subscribe saaro, gambaleelkan ha ilooban, share, like iyo comment kama marno. Aan ku bilowno qodobka koowaad. Wuxuu ka hadlayay jalaaga canka Aamir Khan oo laga helay gurigiisa coronavirus ama caabuqo coronavirus ayaa laga helay. Si gaar ahaan shaqaalihiisa guriga u nadiifinayeen qaar ka mid ah staafkiisa gaarka ama kuwa isaga ilaalada u ahaa qaar ka mid ayaa laga helay. Dhammaan dadkaas oo dhan wuxuu u gudbiyey isbitaalka. Qolada gargaarka degdega ayaana u imaadeen isbitaalka, ayaana lagu karantiilay. Meeshaas ay hadeer lagu daaweynayaa, waxaana la fili doonaa in caabuqan si degdeg ah uga soo kacaan, maadaama positive ay noqdeen oo cudurkii laga helay. Sidoo kale Aamir Khan isaga ayaa warkan shaaca ka qaaday maanta. Warar rasmi ah uu soo saaray oo qorar rasmi baraha bulshada uu soo dhigay ayuu arkan ku shaaciyey, wuxuuna sheegay in isaga, xeeskiisii, caruurtiisa dhammaan la baaray, negativena ay noqdeen ama laga waayo caabuqa oo aan laga helin. Laakiin wuxuu ka cabsi qabaa in hooyadiis oo waayeel ah oo xitaa aan socon karin oo gaariga curyaaminta lagu wadwado, sidoo kalena qof da ah, inuu hadeer laga hela ayuu ka cabsi qabaa. Wuxuuna yiri: "Dhowaan ayaan isbitaalka u wadaya hooyaday. Waxaan idinka codsanay inaad iigu soo duceysaan hooyaday inaan cudurkan laga helin oo ay ka badbaado." Marka Aamir Khan taageerayaashiis ayuu ka codsaday inay hooyadiis usoo duceeyaan in cudurka aan laga helin, maadaama shaqaalihiisa staafkiisa gaarka laga helay. Sidaas ayuu soo sheegay Aamir Khan. Qodobkaas halkaas ayaan kaga bixinay. Qodobka labaad wuxuu yahay atirishada caanka Kareena Kapoor ayaa maanta u dabaaldegaysa muddo 20 sano oo fanka ku guda jirto. Maanta oo kale 20 sano ka hor ayay atirisho noqotay. 30-kan Juun sanadkii 2000 waxaa usoo baxay atirishadan filimkeedii koowaad ee Refuge lagu magacaabo, af Soomaaligiisana waa Qaxooti. Filimkaas Abhishek Bachchan ayaa la jelay. Filimkaas iyadii Abhishek kusoo wada caanbaxeen. Haddaba maanta ayay u dabaaldegaysaa atirishadan. Muddo 20 sano waxay samaysay filimaan xiise leh, sidoo kale iskooro waaweyn ayay samaysay ilaa ay ka noqotay ama ay ka gaartay darajada superstarnimo. Kareena Kapoor waxay ka mid tahay shanta atirisho ee taariikh ahaan fanka Hindiya superstar noqdeen, kuwaasoo kale ah Kareena Kapoor Khan, Madhuri Dixit, Sridevi, Hema Malini iyo weliba Mumtaz. Shantaas atirisho way. Sawir ayay Instagramkeeda soo dhigtay ugu dabaaldegaysa munaasabadan, waana sawir ka mid ah sawiradii filimkii Refuge ee Abhishek Bachchan ay la samaysay. Haddaba Kareena waxaa lagu soo xasuusan doonaa filimo badan oo taariikhi ah. Taageerayaasheedana maanta waxay u dabaaldegayeen Kareena oo 20 sano fanka Hindiya ku jirto, waana arrin naadir ah in atirisho 20 sano ay taagnaato, weliba awood lahaato. Kareena Kapoor ugu imow. Qodobada kale ee wararka soo dhacay waxaa kamid ah Akshay Kumar iyo Ranveer Singh filimadooda oo lagu dhawaaqay in tiyaatarada la saarayo. Akshay Kumar filimkiisa askariga ku jilay ee Sooryavanshi lagu magacaabo ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay in la daawan doono bisha November oo ku beegan feestada Diwali ee dalka Hindiya. Filimkaasna tiyaatarka ayaa la saari doonaa. Kama mid aha filimada online-ka lagu daawan doono ee wuxuu ka mid yahay filimada tiyaatarka laga daawan doono. Filimkaas Akshay Kumar waxaa la jilay atirishada canka Katrina Kaif. Sidoo kalena waxaa muuqaalo marti ah ku leh Ajay Devgan iyo Ranveer Singh oo muuqaaladooda Simba iyo Singham kusoo gali doonaan, waana muuqaal marti ah. Sidoo kaleetana Ranveer Singh filimkiisa 83 lagu magacaabo ama 83 waxaa la jilay xaaskiisa Deepika Padukone. Isagana waxaa lagu dhawaaqay in la daawan doono bisha December, feestada toddobaadka koowaad ee feestada loo dabaaldegay, feestada Masiixiga ee bisha December ayaa tiyaatarka la saali doonaa. Waana filim looga hadlayo ciyaaraha cricketka adduunka sanadkii 1983-dii markii Hindi ay ku guuleysatay koobka ciyaaraha cricketka. Haddii aan hor usii wadno wararka, daawadayaasha qiimaha badan, jilaaga caanka Nana Patekar ayaa booqday guriga Sushant Singh Rajput. Shalay mooyi daraad ayuu booqday. Gurigan wuxuu ku yaalaa deegaanka Badnaa ee u dhow magaalada Delhi. Haddaba Nana Patekar ayaa ka tagay magaalada Bombay oo uu deganaa, wuxuuna booqday Delhi, gaar ahaan deegaanka Badnaa ayuu booqday. Guriga Sushant ayuu tegay, qoyskiisa ayuu la kulmay, si gaar ahaan aabihiisa, misena wuu usoo tacsiiyey. Sawiradiisa isagoo afka u duuban ayaa baraha bulshada lagu waday. Aad iyo aad ayaana loo ammaanay Nana Patekar falka uu sameeyey, sababtoo ah waa jalaaga kaliya ee Bollywoodka ka tirsan misena intuu safar galay guriga Sushant tagay, misena reerkii usoo tacsiiyey. Dhammaan jiliyaasha kale sidaas ma aysan sameynin. Nana Patekar shacbiyadiisa ayaa sare usii kacday labadii maalmood u dambeysay, maadaama uu sameeyey fal geesinimo leh. Isagoo afka u duuban ayuu baxay, reerkan usoo tacsiiyey. Wuxuu kaloo ku baaqay in kiiskan si fiican loo baaro, Sushant inuu isdilay iyo in la dilay si fiican ha loo baaro ayuu dhahay. Dowladana sidaas ayuu ugu baaqay, maadaama isaga siyaasadda qayb uu ka yahay, sidoo kalena waa jilaacan ah oo fanka Hindiya muddo dheer kusoo jiray. Waxaa baraha bulshada xalay ilaa saaka subaxii lagu weeraray jiliyaasha kale ah Akshay Kumar, Ajay Devgan, Varun Dhawan, Alia Bhatt iyo weliba Abhishek Bachchan, maadaama shalay aan idinla wadaagnay inay shir isku imaan doonaan, si live ahna kaamirada soo gali doonaan. Sababtay usoo galeen kaamirada wax kale ma ahayn, waxay xayeysiin u sameynayeen filmadooda online-ka lagu daawan doono, kuwaasoo kale ah Akshay Kumar wuxuu ta filimkiisa Laxmmi Bomb ee Horarka iyo shactirada isku dhex jira. Ajay Devgan wuxuu watay filimkiisii Bhoot ee uu ku jilayay pilot ama duuliye. Alia Bhatt waxay xayeysiinaysay filimkeedii Sadak 2 oo aabaheed u sameeyey, halka Varun Dhawan uu xayeysiinayay filimkiisii Coolie Number One oo isagana la filay in online lagu daawado. Abhishek Bachchan filimkiisii The Big Bull ayuu xayeysiinayay. Dhammaan jiliyaashan kaamirada ayay soo galeen, waxaana la filayay akhbaar weyn inay ku dhawaaqi doonaan, laakiin kuma ay dhawaaqeen, filmadooda unbay xayeysiin u sameysanayeen. Akshay Kumar aragtiyo kala duwan oo filimkiisa Lakshmi Bomb ayuu soo bandhigay, wuxuuna filimkan ku jalayaa haweeney, door haweeney ayuu ku jalaya, isagoo dharka labiska saariga oo haweenka xiran ayuuna soo bandhigay. Ajay Devgan sidoo kale aragtiyo ayuu soo bandhigay, waxaana filimadan online ahaan loogu daawan doonaa inta u dhexeysa bisha July ilaa bisha October, waxaana laga daawan doonaa shabakada lagu magacaabo Disney Plus Hotstar VIP ayaa lagu magacaaba shabakadaasi, iyadoo qoraal ahna hoos ay idinkugu reebi doonaa si aad uga daawataan. Filimadaas oo dhan tiyaatar lama saari doono, online ayaa lagu daawan doonaa. Waxayna baaqeen hadda kadib filimadooda qaarna in tiyaatar la saari doono, qaarna online lagu daawan doono, sababtoo ah aaladda platformka ayay ka heleen oo waxay leeyihiin taageerayaashan midaas ayaan ugu raaxaynaynaa. Intaas waa wararka guud ee jilayaasha filimadooda iyo noloshooda gaarka ku saabsan. Marka intaas kasoo gudubno, arrin xasaasi ayaa soo dhacday oo ku saabsan kiiska Sushant Singh Rajput. Saxaafadda ayaa maanta warar xiise leh misena warar aad iyo aad u naxdin badan, dadka qaarna xiise usii yeela, dadka qaarna ka naxayn soo sheegeen. Warkaas wuxuu ku saabsan yahay kiiska Sushant Singh Rajput. Waxay dhaheen Sushant dilkiisa waxay ka dambeeyaan saaxiibtiis Rhea Chakraborty iyo gabadha guriga u nadiifinaysa ee shaqaaleysa ahayd iyo dhammaan shaqaalaha gurigiisa ayay iskugu tageen misena dileen ayay dhaheen. Arrinkan ayaa la yaab noqday. Saxaafadda intay warkan ka heleen yaa u sheegay? Maxaa caddeyn ah oo haystaan? Booliska arrinkan wuu u kaba gashanaya hadeer. Weliba booliska wuxuu ballan qaaday warkan hadduu been noqdo, dadkii tabiyin ama saxaafaddii tabisay dhammaan oo telefishinadii iyo internetka ku faafiyeen warkaasi inay soo xirxiri doonaan. Saxaafaddaas warkaas sheegeen waxay u badan yihiin qolo YouTube ley ah oo saxaafadda YouTube-ka isticmaalaan oo warkan inay YouTube-ka ku iibsadaan rabeen. Sidoo kale waxay u badan yihiin kuwo website leh oo Google-ka laga booqdo oo shacbiyad badanna ku xiran Google-ka, website-yadoodana akhristaan. Labadaas qolo ayay u badan yihiin. Booliska ayaana baaritaan hadeer ku sameynaya. Haddii ogaadaan warkaas inuu been yahay oo saxaafadda iga alifteen hadduu yahay, dhammaan waa lasoo xirxiri doonaa saxaafaddaasi. Hadduu run yahayna, waxaa laga rabaa caddeyn dadkii ku dhahay warkaasi. Tixraac ayay samayn doonaan booliska. Haddii uu warkan rasmi noqdona, markaas waxaa soo bixi doonta Sushant inay dileen saaxiibtiis Rhea Chakraborty iyo shaqaalihiisii guriga. Dhowr maalin ka hor waxaan idinla wadaagnay gabadha guriga u nadiifisay Sushant inay war sheegtay, warkaasoo iskhilaafsan. Booliskana been waa ayay dhaheen. Warkaas wuxuu ahaa, waxay tiri Sushant dhaqaale xumo ayuu isku dilay, lacag la'aan ayay haysay, sidaas ayuu isku dilay ayay dhahday. Warkaasna been ayuu noqday, sababtoo ah Sushant $8 milyan ayuu akoonkiisa ugu jireen. Hantidii uu ka geeriyooday dhaxalka waa 59 karoor oo lacagta Hindiga ah, markii oo doolar ahaan loo bedelan waa 8 milyan doolarka Mareykanka. Haddaba gabadhaas iyadoo markii horeba la dhaliilayay hadalka beenta ay sheegtay oo ay lahayd Sushant dhaqaale xumo ayay haysay, sidaas ayuu isku dilay ay lahayd maalmo ka hor, ayaa haddana war maanta waxaa soo baxay oo sheegaya in iyada, Rhea Chakraborty iyo shaqaalaha kale guriga nadiifinayin ay isugu tageen Sushant, si shirqooleysanna ay u dileen. Warkan hadduu run noqdo, markaasi waxay noqon doontaa sheekada meel xiise leh ayay tegi doontaa. Kiiska Sushantan gabagaba ayuu tegi doonaa, sababtoo ah waxay caddaan doontaa in Rhea Chakraborty qorshahan ka dambeysay ayna Sushant ka adeejisay isla shaqaalihiisii guriga uu nadiifinayin, kuwii u qaabilsanaa waardiya ha noqdaan, kuwii dumarkii guriga u qaabilsanaa ha noqdaan, iyada ha iskugu darsanto dhammaan dadkaas inay u heshiisay oo ay lacag siisay misena ka dambeysay iyada dilkii Sushant. Sababtay ugu dambeysana arrin gooni loo baari doono ayay noqon doontaa. Laakiin warkan hadda soo baxay ma runba mise waa been? Booliska ayaa hadeer u kaba gashteen inay soo baaraan, isugu talagaleen oo isugu tagi doonaan. Dhanka kale, waxaa maanta saldhigga booliska ee xaafadda Bandra magaalada Bombay booqatay gabadhii Sushant filimkiisii u dambeeyay la sameysay ee Sanjana Sanghi lagu magacaabo. Filimka Dil Bechara ee online-ka lagu daawan doono shabakada Disney Plus Hotstar VIP ayaa laga daawan doonaa. Waa filim jaceyl ah oo Dil Bechara lagu magacaabo. Atirishadii filimkaas waxaa lagu magacaaba Sanjana Sanghi. Waxay booqatay saldhigga booliska si ay wareysi looga qaado. Su-aalo badan ayaa la weydiin doonaa, sababtoo ah shalay ayaa loo wacay. Waxaa la yidhi maanta inimow, 30-ka Juun, maanta taariikhda ay ku beegan tahay, imow saldhigga booliska, su-aalo ayaan ku weydiinaynaa. Haddaba maanta ayay tagtay. Waxyaabo badan ayaa la weydiin doonaa, habdhaqankii iyo dabeecadihii Sushant intay la shaqeynaysay oo filimkaas ay la duubaysay. Su-aalo badan ayaa la weydiin doonaa. Su-aalahaas qaar ka mid a inay xog laga hela ayaa macquul ah. Boolisku waxay ballan qaadeen inay kiiskan dhinac walba ka baari doonaan, dhinac walba ha noqoto, dhanka shaqadiis way baari doonaan, dhanka noloshiis gaarka ayay baari doonaan, dhanka dhaqaale xumo inay haysatay in kale way baari doonaan, dhan walba ayay baari doonaan. Laakiin howsha huba ku guda jiraan, saxaafadii ayaa dabamaryo ku hayso Warar been ah iyo warar aan sugnayn ayay daawacayaan. Sushanta xarig laguma dilin iyo Sushanta warkan ayaa laga sheegay iyo shaqaalihiis ayaa dishay iyo Rhea Chakraborty ayaa ka dambeysay. Warar noocaas ayaa socda, laakiin boolisku waxay ballan qaadeen dadkaas inay gooni u dabagali doonaan, sharcigana waafajin doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, intaas ayaan warar soo helnay, waana idin wadaagnay. Wixii cusub oo soo kordhana waa idinla wadaagi doonaa, laakiin waxay ogaataan booliska inay si fiican u shaqeynoyn. Markaan indhaha ayaa u furmay, wixii soo kordhaana waa idin sheegi doonaa insha Allah. Wabilahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.